Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Horaa loo yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Akhyaarta sharafta leh, waqtigay qaadanaysaa inta aan wax isfahansiinayno, sanadana waa la isfahansiinaya. Inta hore wax u fahantooy, kheyr Allah idin siiyo. Waa idinkaga mahad celinayaa saa hore wax ugu fahantay. Jazaak Allah. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Horta channelka wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya oo dhan iyo shanta qaaradood. Marka kheyr Allah idin siiya. Mararka qaarkood waxa aan ka hadlaya haddaadan fahmi karin, xoogaa gadaal u deg, gambarkaada ku fariiso, warku ha ku dhaco. Nafaqada aan tilmaamo si guud iyo si gaarba waxaa laga helaa dukaanka Amazon, laakiin waa laga maarmi karaa haddee farmasiyaal wacan iyo dukaamo wax dabiiciya gadoo wacan iyo website kale haddaa ka adeegatid, waa laga maarmi karaa. Badda meeshaa ka cabdi dhanaan waayaa la dhahay. Dukaanka marka maaha dukaan Ingiriiska ku yaalo, shanta qaaradood oo dhan oo ku dhex yaalaa, waayo waa online, waa wax online ah, aaladda laga dhex gadanayo waaye. Hadda waa ilbaxeen, waa caalamiyoobeen, dukaaman caadiyay leeyihiin oo caadi looga adeegto. Ani hadda midaa ii dhow, laakiin weli intaan dhex galay weli maaragtay ma dhex marin, laakiin waa jiraa meelaan weliba iga dheereyn ku yaalaa, 10 daqiiqa miya ma 20 daqiiqa aan ku tegi karo ku yaalaa. Marka soo dhawaada, welcome. Xaggaasi Maraykankii, Canada iyo aadaa looga sheego. Horta Maraykanka waaba meesha dhan oo ka imaadayba waaye. Marka kheyr Allah sii, Yurub oo dhan waa joogaa, ilaa Africa oo joogaa, Qaahira waa laga helaa, Indiya waa laga helaa, Imaaraadka waa laga helaa, Africa meelo badan, Algeria iyo Nigeria iyo Morocco iyo kulli way wada haystaan. East Africa, Soomaaliya iyo Ethiopia ma ogi, macal Kenya ma ogi, laakiin South Africa Cape Town oo ku yaalaa. Marka dukaankan qaabo kala duwan u shaqeeyaa. Mar kambaniyaala loo dhex maraa oo kambanigaasaad website-kooda ka adeegane, intaad qaadato linka aan bixiyo, marka xaggaasaa ka adeegana. Anu ma aqaano, anu waxaan aqaanaa uun taabo toos u tag, taabo toos u tagaan aqaanaa. Ani reer Ingiriisaan ahay, waa noo yaalaa. Maanta waxaa ka adeegata, berri haddii yaalo maaragtay in stock hadduu yahay oo agtaada yaalo, berri waa kuu keenaan. Haddii kale maalin ama laba isla markii way kuu soo sheegayaan. Marka dukaanka muxuu gadaa? Ilaa cuntada freshka caadiga, qudaarta, salarka, waxa la cuno dhanaa laga gadan karaa. Laakiin dadba dadka kale uga dhow yahay. Hadda meeshaan ii dhow oo la sheegayo, caadi waxaad cunto oo diyaar ahoo bisilowba aadba ka gadan kartaa. Anigase maamuwaana ahaan waxaan tilmaamo waa wax qalalan, hadday tahay dawo dabiici, dhir dabiici, wax walbe oo maaragtay dan adduunyo quseeyo, qurxin, alaabaha guryaha, wax kaste ayaan ka tilmaamaa. Brograamka aan ka shaqeeyo oo dhiirigelinta ah oo inoo wado dhexeyso oo idiin freega ah oo ninta ka hadlaayo, saa iska daa, saa yeel, saa u dulqaado, waxaasaan daldalayno ware. Marka laga yimaado duca dabadeed iyo daryeel waano kabacdi, waa wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado iyo Ilaahay idankiisa wax arrimaha cakiran lagu dhaafo, sax. Marka waa kaasa. Adigana waxaa lagaa rabaa inaa wixii isbarbar dhigato. Horta koow, kheyr Allah isii, nambarada laga helo waa kuwaanaa, kusoo dhawaada. Weligoodna waa idin horyaaleen. Channelka la furayoba meel laygala soo xiriiro toosa waa la heli jiray ama waa la heli karay. Hase yeeshee akhyaarta igu xiranow, si toosa qofkii wacaba halow maantoo dhan ma dhihi karo. Xilliga adag waa la moodaa, qof walba waxbaa u cakiran, qof walba mooyihiisa u shuuranaa la dhahay. Kheyr Allah kusii, waxaan ku dhaha fartiin hufan oo hagaagsan, magacaagii, salaanka bacdi reeb. Midda kale, reer Africa waa ogtiin, ayaan dhowd waxaan soo dhejiyay Africa lamaba shaqey karibo, because trying to make you understand, wax inaan ku fahansiiyaa igu adag, waa igu adag tahay. Su-aasha reebaan ku dhahay, wallaahi way diideen reer Africa. Telefoon bay la taagay, ila hadal, ila hadal. Macaanta ma kula hadli kari. Xilliyada aan nasanaayo oo bareegayga ah oo lugahaan iskor saartay ayaa xoogaa kuu sheekay karaa, haddaad adigana ii sheekayso. Maamaa seetaan fiicantahay, nabad qabtaa, saasay wax iga yihiin. Intaas xataa ma ogolo, waana lee wacaa. Waxaan ka baqaa inaan go'aan soo dejiyo qof kasta oo Africa igala soo xiriir inaan hore blogga ugu diro. Iska dhaafo waxaa sameynaysiin, please. Dadka adduunka jooga la macaamila. Aniga YouTubeleyda kale waa ka duwanahay, waa ila soo xiriiri kartaa, laakiin hadal macaan igula xiriir, salaan dabadeed, isaan kuu aamino. Waayo qof maanta oo dhadhaha maa dadka la hadashid, orod waca dadka adiga kuu khaaskaa. Maamadu waa public, ummadoo dhanay u dhexaysaa.
Maxaa kugu dhacay? Faamiligaanaan dhahaa cariyaa hadlo intaan wax duubanaa, cariyaa hadlo intaan qof la hadla. Dadka gurigan joogaan ka xakameeya inay shanqartooda idinsoo raacin. Su-aalaha soo maaha, anaa kaaga jawaabaa, inta ka dhageyso. Maba ii baahnid inaa iga kaaftoontid, anaa rabo. Halkaas hortaada maxaa ku yaalo? Da'ba da'da kale ood ka yartahaad ka fursad fiican tahay uur qaadistaada. Xisaabtan aad meeqa jiraa tahay marka? 20 jir ama 25 jir full waa meesha ugu koreysa, waa top. 30 jirka xoogaa hoosa usoo dhacday, 30 iyo xoogaa hoosa u dhacday, 40 jaaniskaaga fiiri. Waa qaadi kartaa maahana, sanad walbaa dhali kartaa adoo 40 jir hadduu Ilaahay ku siinaa, laakiin fursadda kor alla waa yar tahay. Waa inaad nafaqo fiican qaadataa, waa inaad jimicsi samaysaa, Ilaahay baridaa. Bil walba fursadaada inay yar tahay ogow. Markaad adiguna 35 ilaa 40, 45 hodhodho 50 aa kusii socotid, fursadaada low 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 waay, hoosay jirtaa. Ilaahayse wuu kugu sii karaa. Meeqaa 40 iyo wax ama 50 iyo wax oo hadda walacay oo Ilaahay wax ku siiya dabiibka, laakiin Ilaahaa ku siinaayee, adigana waa inaa u hiilisaa. Fursadda si dabiici oo natural inaa uur u qaado bil walba way hooseysaa. Markaas waxaa lagaa rabaa, maadaama jirkaaga uu soo ma arkin oo aad adkaaday, inaa xaajigaaga nafaqaysatid haddaa xaas tahay, adigana isnafaqaysid. Intaasaa iga dhiirigelinaya qaado dheeftii. Anoo 40 jir aan hirig kasii laa cuni lahaayaan rabaa haddaad tiraahd, mandhay ballanaa loo dhigtaay, nambarada la soo bax, ballanta dhigo. Haddaad joogtid Africa soo maaha, hadda aniga gafuurkaa dhuudhuuboyaa, Amazon lagama hela Africa. Dibadaha dad ma kuu jiraan dawada kaaga soo gaday, nafaqada iyo dhirta iyo adduunyada? Lacagtaadana ma la bixi kartaa? Lacagna ma hayi, dibadna cidu iima jirto, daryaalna waa rabaa haddaad tiraahda, meeshaan fariiso, Ilaahay gacmaha u horso, salaatuleyl duko, sadaqo waxaa heli kartid la bax, suuqa qudaarta gal, jimicsi samee, inta ka baxo wixii fitamiinka agdhow doono, macsalaamo. Afrika yay ku ciilin. Hadda Afrika ilmo laguma dhala maa lagu yiri? Baadiyaa lagu dhalaa teeri mataano. Iimaanka intaas ku qab. Masagada iyo qamadiga iyo bambeelmada iyo bocorka iyo wixii kaa agdhow rig isku sii maandhahay, hore u soco, kheyr Allah ku siiye. Gabdhahan iska daba ordaayo shaqaysto Amisontii waxa heli karane Allah u barakeeyo. Iyadoo namcadu agtaalay qaarkood ka mahadsan yihiin ama ayna rabin ama aynana quurin. Soomaali mataqaan miya adi? Maanta oo dhan hadalaa waxa lagu raadinaa, hadal haddii xal lagu raadinaa waa kan. Anaa kuu adeegayo, kheyr Allah ku siiyo, kuuna adeegi jiray, raallina ka ah, indhaho iskaga kay dheganayo, hurdadii adduunka i hayso inaan kusoo waaniyo. Anaa waxba hadalkaa daba dhiganayn, laakiin dheefta soo ma ahaa abaay dhaba gooniyaa loo maraa taas. Kheyr Allah ku siiyo. Taad adiga maareynaysid haddaa rabtidna kac, suuqa u kac. Xilliga adag waa la moodaa insha Allah. Ilaahay bari, Ilaahay bari, laakiin fursadaada waxaa la yidhi fulay xantiisa ma moogo. Ma fahante? Qolalkan hoosoon sheegaayo oo qolka dahabka, qolka xagga, qolka xagga aan leeyahay, gabdhahaas waa gabdho ballan dhigto qolalka galay. Moobiilkooday wuxuu kusoo dhacaan shanqarta qalalalalalo, maamadii wax soo dirtay. Haye, hadday ballansadaan qalalalalalo kumanaana usoo dhaceyso. Halkaasay luuq hoose ka baxday. Amisoonkana waa ka adeega kartaa, tartiib waa shaqaysataa, albaabkeeda inay soo xiratay dheefteeda isku ogaatay rabtaa. Ma rabtaa inaa ka mid noqotid? Haa, ballanta dhigo. Laakiin waa inaa hadli kartaa, hadal macaan waa inaa ku hadli kartaa duca dabadeed. Gabar damboo qararacle inaanan qaadanaynin Ilaahay ugu ogyahay. Allah heyaa ka Allah, xataa inaan kula saaxiiba ma rabo. Waayo ma qararacdaadaan celiyaa mase dheeftii iyo wixii aan ka hadalnaa? Ma dheeftaadaan aniga celceliyaa mase qararacdaan ka hadalnaa? Qof cayil calool buluq buluqle leh kaa ridaaya $5,000 Xamar ku dhex qaato. Cayilka calooshaan kaa ridaaya iyo jirka soo boodbood kumanaanoo ku yiri. Intii ma aaday haa ilaa 50,000 sii diyaarsaa lagu yiri. Marka maamuwaano inay dahab iyo luul lafaheedu tahay markaasaa ii garaabee. Ma fahante? Ahe, haddaadan ii garaabayn inta ka bax, no problem. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Waraabkuna muxuu ahaa? Qof walba wuxuu cuno cabo ciidamiyaa. Khayr Allah ku siiyo. Isku rooroono, waxa kuu darana haddaba usii diyaargaroob, cawda u jar. Qaylada, muranka, uqdada, habaarka, dooda, caloolka guuxa, cunto xumada, dhafarka, cawda usii jar. Qam qam qam. Maxaa dabiibi dadaal lagu gaaraa? Lisaanyadaaba cunaysaaye, muqumadaaba cunaysaaye. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah na siiyo dhammaan. Dadaalka aan soo gelinayo oo saboodka dabiibka qolka Xaaji Maco baa ka heli kartiin hadday qusayso qolka hurdada. Videoga horena oga soo hadlay wixii quseeyo qolka hurdada, which is caawa aan gacanta ku haayo insha Allah. Waxaan soo geli doonaa qolka Xaaji Macow, waayo Xaaji Macow dadaalkiisa wuxuu quseeyaa hurdada. Hadday tahay howlaha ila garo, hadday tahay wuxuu asiga u baahan yahay, Ama adigaba aad la isticmaali kartid. Marka halkaasaan u wareejiyay, insha Allah clipyada soo socdo kala socda. Maxaa kaloo kuu soo haray? Nin toos iilama soo xiriiro. Gabdhaha nimankooda dhaha waatanaa maamo waana wac oo cod ii duubaayo, please, waxaas ceeb waaye. Codka ninkaaga intaan maqlo haddaan hore ka daliido, horena usii baloogo, ceebay idiin tahay. U sheeg ninkaaga, Xaaji Macow, waxaa tidhaahdaa, "Xaaji Macow, maamo waano ragga ma aqbasho." Hadduu ku diido, ushid clipkan, waxaa tidhahaa, "Ha dambaabin maandhow, ha dambaabin, ha ila soo xiriirin, kheyr Allah ku siiye." Nin Soomaaliyeed oo dhan lama hadlo, ma magac qaado, ma eedeeyo, ma u jawaabo, magacooda xataa ma raba inaan barto. Haddaan aqaano xataa aaladaasoo ka dhex waqwaqla aan arko, lama hadlo. Dumaraan u shaqeeyaa, dumar. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Isla tacaal wanaagsan. Shaqada waxaan rabaa aniga aan haayo 90% inaad aaladda kala socoto, ama aan kula shaqeyn mayaan kula shaqeynin. Haddayse aaladda kugu filnayn ood rabto inaad dheefta laysku dabiibo aad barato, ama caafimaadka guud ama caafimaadka gaar, la soo xiriir Dabiibi Dadaal. Nambaradiisa waa kan WhatsApp ahaan. Haddii kale channelkan fariiso, wixii dhiirigelin oo dhan dhageyso. Channelada kale oo dabiibka quseeyana dhiirigelintu waa isku mid. Dhiirigelin oo dhan waa ogolahay, waanoo dhan kheyr Allah isii, waa mahadsantiin, saaxiibtinimo wanaagsan waa ogolahay, laakiin inta yaroo dheeftaa ayay shaqada ku xiran tahay, taasoo weliba 90% lagu leeyahay duca dabadeed. Orod adiga suuqa ka doono, adiga wixii nadiifine, wixii dhuudhuujine, wixii fahmad eh, orod doono. Waayo dadku ma wada haayaan dhaqaalo, dadkuna ma wada gadgadi karaan wax u roon. Tartiib, maalinba wax bilow, insha Allah. Waqtiga adag waa la moodaa. Maalinba nafaqa bilow, maalinba ducada sii wado, maalinba daryeelka naftaada dhuudhuujiso. Waxaad adiga qabsan karto cida kuuma qaban karto. Meesha ku xanuunaysane Ilaahay baa og, adaa og. Dadka aan la shaqeeyaba way hadlaan, waxay dhahaan, "Maama, dhabarkiyaa ibirka ahay, murqihiyaa xanuunaa, jilbiyaa xanuunaa," waxa xanuunaya sheegaan, sax. Marka hoosaan gelinaa kareemaan hadda wadaa maanta. Kareemkaas waa kareem medicine ah ama dawo ah, gabar uur laha u marinina, maadaama uu gudaha murqaha galaayo. Ragii dumar waa la wada marsan karaa, intii taqaana way taqaanaa. Dadkan la shaqeeya qaarkood murqa xanuun iyo waxbay wateen cillado ah. Dheefta afka markii laga soo tago, kareemkan waa ugu jira adeega. Marka kheyr Allah siiyo, kareemkan kala baxa YouTube-ka daraftiisa. Haddii aadan aqoon qaab lagala baxane, qaabka looga baxo loogala baxaan mar diyaari doonaa mar kale. Already waa diyaariyey, laakiin clip kaste clip kalaa ka hormaraa, sax. Marka wuu dhumayaan. Mid kalaan rabaa inaan diyaariyo oo ah qaabka YouTube-ka lagala baxo linkiga. Inta laga gaarayo, haddaa u baahan tahay oodan garanaynin, videogan soo qaad. Haddaan kula shaqeeyo ood qolka Xaaji Macow fadhisid, wuu kuu soo galaa. Ma u baahnid inaa ila soo xiriirtid. Kareemkii iyo linkigii wixii isla socdaa kuu soo galaayo, macal videoga kuusoo raacina, insha Allah. Saa ii fahantid, adi ha ila soo xiriirin, meeshaada le haddaa u baahan tahay kasii raacso. Laakiin dadka sida guud iigu xiran oo programka aan idin dhaha, insha Allah waa riixaynaa intaan riixi karno. Haddaad dejisaar noqotaan oo like la saaraynin oo la duceynaynin oo Ilaahay loo xamdinaynin, anigu waa iska ceshanaa linkayga, howlna iska gelimaa. Laakiin haddii Ilaahayna loo xamdiyo, adiguna wixii markaas jiro haddaad ka faa'iido ama aad leedahay ummadaa ka faa'iidaysa aad siboodo, waa idiin wadaa. Waqtigu waa qaali, 10-ka daqiiqa, 20-ka daqiiqa ma soo noqonayso. Marka intaas waxaa nafta aan u kalifayaa bal qof waloo meel xanuunayso, walaala ee dhabar xanuun iyo murqo xanuun iyo wax ka cabanaya, inuu ka faa'iido, sax. Marka waanada qaado, programka sibood. Linkiga haddaa u baahan tahay YouTube-kan darafta ka gelinaa. Haddii aadan aqoonsiga lagala baxana, dhib male, waa baran doonaa, wax kasta waa la bartaaye. Nambarada YouTube-ka yaaloon aniga idiin dhigay ayaan ku dhex diyaariyey qeyb kamida. La soo xiriir, videogana soo qaado. Iskaybar ii sheeg magacaaga, inaad saaxiibi la tahay iyo ciladaanaan ka hadlaayo, kareemka ku habboon, ama cilada inaa qabtid kareemka ku habboon. Adigu waxaa soo doonatay shayga aan ku dhahay waa kuu diyaariyey, wax ka badan hay weydiin. Kheyr Allah ku siiya. Dabiibkaaga Ilaahay baa haayo. Waxna waa private, waxna waa public. Kareemku hadda waa public. Waxaan ugu talagalay supportka dabiibka. Ka faa'iideysa programka supportka dabiibka. Markaan ku dhaho soo roor, programku waa supportka dabiibke, ii soo rooro, waxaan wada fiiri, waxaan wadoo dhiirigeline, hadday tahay talo, hadday tahay tusaalo, hadday tahay nafaqo, balila fiiri. Haye, ciladan oo kale markii laga cabanayo lafaha garaac iyo markuu jiro, ama neerfaha tahay ama murqaha tahay, ha qarinin, dhakhtarka u tag. Haddii lagugu sheego qaboobaa ku galay, tiibeyda lafaha jirto, murqaha ku xanuunayo, lafaha isxoqaayo, lafahaaga fragile, markaas dheefna bilow, ducada badso, Ilaahay bari, Jirkana nafaqee, waxbaa kaa dhiman oo dheef u baahane, isnafaqee. Kareemkuse waa painkiller, waa xanuun baabi'iye, murqaha relaxka ka dhigo. Haddii qof waayeelo jiro, haddii qof shaqo badan ay jirto, qof jug gaarta ay jirto, qof maaragta dhulka ku dhacay oo kale, sida ilmaha banooniga dheelo oo kale, iyo adigu qof fadhigiisu badan yahoo kale, iyo soo gado. Meesha markaad qubaysato ood habeenkii sii seexanayso oo kale, meeshoo nadiifa mari. Subaxiina iska dhaq, ama meesha keligeed tirtir, ama adiga dhan shower qaado ama qubayso. Ayaan markaa kareemka isticmaasho, bal fiiri marka: ma lugtaad marida, ma jilibkaa marida, ma xusulkaa marida, ma garabkaa mariday, ma dhabarkaa mariday, xageed mariday, ma tunkaa mariday, meel allaala meeshaad mariday bal fiiri. Wajac wajicii jucjuuc yahay Ilaahay makaa dulqaaday? Haddaad ku faa'iido, alxamdulilah dheh, shay cusub oo kuu fiicanaa baratay. Annaga dhanna kheyr Allah naga siiyo, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Meesha kasii faa'iidayso, meesha waa meel dhiirigelin. Brograamkuna wuxuu dabada ku hayaa ama salka ku hayaa Dabiib iyo Dadaal. Waa support ka yimid Dabiib iyo Dadaal. Dadka ku jira gudihiisa u duceeya, aniga daadahee ii duceeya. Intaasoo sanoo soo jiroo loo duceynaya, haddana noo sii duceeya. Kheyr Allah ay siiya. YouTube-kan waxaan darafta uga gelinayaa kareemka inaad xorriyadaada isku maareydo, maadaama aniga xataa aan rag inaan la xiriira aan diiday. Ragga qaar Amazonka waa ka adeegtaan, hase yeeshee aniga iima soo dhaadhici karaan. Marka inay isdabaraanaan rabaa. Meeqaa maantoo dhan taxi ku fadhidoo dhabarkii xanuunay, truck ku fadhidoo dhabarkii xanuunay, waardiye ahoo lugihii xanuuneen, dukaan adag ka shaqeeyo. Adigu magaca xataa la deg. Haddaad doonto Amazonka tag, screenshot ka qaado, dukaamada dabiiciga ka raadi. Haddii kalena orodoo hore u gado, adigu isdabar, laakiin duceyso, Ilaahayna bari. Ogow qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Dhakhtarka ka ogow waxa cilada xanuunkan keenay, ama dhabarkaada u keenay, ama feerahaada u keenay, ama meelahay lafaha iska galaan, ilaa ay gacmaha, farahaaga, wixii ku xanuun, meeshii ku xanuunto maxaa keenay, sababtu waa maxay? Ilaahay baa keenay, laakiin waa maxay the cause? Sababtu waa maxay? Haddii lagu yiraahdo calciumkia kaa dhammaaday ama fitamiin hebelaa kaa dhammaaday, de fadhi kuuma yaalo, orado intaadan dhimani doono ama aadan naafoobin. Kow, haddii maaragtay dhakhtarka uu ku fahmi waayana, armay cayuumanaas tahay, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Ibni aadanka waxba iskuma quuro. Cadow dadkii meeshay noqon lahayn xabiib, xaasiday isku wada bedeleen. Allaha naga qabta shartooda, xaasidiintu waa soo bateen. Marka adiguna Ilaahay ha kaa qabto iljini iyo ilinsi. Waa isfahana, soo maaha? Marka qolka xaajigan dhigaa nafaqadan insha Allah ama kareemkan. Ogow wax afka laga cuno maahane, waa wax korka la mariyo. Ma xusulaa, ma garabaa, ma tunaa, ma maaragtay, ma jilbaa, ma cagaha lagu socdaa, ma wixii ku meeshii ku xanuunto aad is leedahay meeshaanan wax ka qaban laaya, bal mari, raadi. Xaajigana waa marsan karaa, gabadhuna waa marsan kartaa, laakiin wax ilmo yaryar loo mariya maaha. Waa yeelkana waa loo mari karaa. Gabar uurlana ka dhaaf. Raximku waa maskiin, maaha inay gabar uur leh waxba samey karin. Gabar uur leh 9-kaas bilood waa in gowsaha laysku qabsado, wax badan looma sameeyo. Wax u roonaa jira uurka iyo hooyada iyo Allaha sahle, laakiin wax kasta gabar uur lama dhex boodi karto. Iyadaana caro ugu darano, haddayna nafaqo fiican sii qaadanin, meeshay uur ku qaado xerii faldhaanaa kala dhacaa, lafa xanuun, lafa garaac. Waxaana ka hadlaa gabdho uurle, waxaa laga yaabaa markay kacayaan la kiciyo. Anaa kamid ahaan jiray. Marka fahan, intaas ka hor maxaa loo yiri pregnancy prep, isdiyaarinta uurka? Maxaa family planning loo dhahay? Family planning de bacrimisay ka dhigeen dadka, magacii ka qaadeen. Waa sida hadda baashan loo yaqaano qaansaroobaadka, waata qoladii qoomaluudka la carareen, magaciiyay haleeyeen. Qaansaroobaadkii quruxda badneed waa la qaribay. Hadda meesha lagu arko waa laga kala carara, way candheeyeen. Daawadiina hadda waxaa candheeyey waxaan bacrimiska ah oo dhiigga lagu keeno, ugxaanta bugta banaanka lagu soo saaro. Daawo waa lagu le mataanaa lagu dhalaa. Wixii lagaa gadaya ammaanteedaa dhakada laga saaraya. Amuurta kheyr Allah ka dhigay. Daawo afkayga daawo ka wadatee. Daawooyinka, daawada koowaad ee adduunka taal horta waa Qur-aanka Ilaahay. Daawada labaadna waa dhirta dhulka ka soo baxda, qofkii kala garanayo. Daawada saddexaadna waa daawo dhireed, waa daawooyinkan fitamiinaadka ee wax dabiiciya laga sameeyey. Daawo dhireedba haddaa maqashid, wax qof gurigiisa kusoo qasqasay ha u malaynin. Waxaan fitamiinka lagu leeyahay oo dhan dhiraa laga sameeyey. Ma xagee kale laga sameeyey? Ma dhagaxaa lasoo ridqaadaa? Think about it, xisaabtan. Marka I love you so much. Gabdhaha igu xiranoo, qofkii jucjuc dareemayo dhinacyo badan ka fiiri. Waxaa la yiri Soomaaliya wax tiri, aniga ma dhinyaa, qofkii bukoo boqolo kuu taliday.
100 meel waa inaa information ka heshaa haddaad xanuunsan tahay. Wax qalbiga kuu dhiso, wax micnaha ku fahansiiyo, wax fitamiin fiican kuu sheego, qur-aankoo lagugu kabo, adoo isku akhrisid, ilaahood u xamdidid, dheeftood badashid. Warwadwadku waa badan yahay. Marka aniga marka layla soo xiriira waa iga codsi, ha ku soo boodin maamuwaana nambarkeeda waa haysaa, wac kaa qabo maamana qaba karo, because programkana diyaariya dan adduunye, reerkii, wax kale ku kale, cashiro hoose, wax maanta oo dhan qof iska mashquulana. Qadka markaan soo galo anigu hela aaladan ku dhex shaqeeyahay, busy kabtayda ma aragta waay. Marka qof saase oo meesha iyadoo fadhido haddana aanan hadli karin aan ahay. Xilliga aan meesha fadhiyo oonan shaqo hayninaan warka dadka dhegaystaa. Marka ku talagal taas, warkaan dhegaysanayaa waa gabadha farxaanada oon islee gabadhan waa qalbi xabxab, waa maskiinad, way ku salaantay, Ilaahay u xamdiday, Ilaahay u shukriday, danteedii ka hadashay. Gabadhaasaan ilaahayaha baryar waa mahadsantaa, soo dhawo, arrinkaagu waa maxay? Gabar dambe oo gabgabgabgab leh allaheeyaa ka Allah. Dadka qaar waxay ka yimaadeen TikTok. Ahey, waa dad adiga dhan ku salfanaa. Saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeyaa layidhi, siduu yahu kaa dhigaa. Marka aniga si kale in layga dhiga ma rabo, intaan yaroon fafaraxsanaya in layga sii dhufsada ma rabi. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waxaan ku faraxsanaa, Ilaahayna ugu xamdina, ugu shukrina. Adinkana waa mahadsantihiin, jazaakallah. Soo dhawaada programkii dhiirigelinta dhuudhuujinta inaan wax idinka siiyey, supportka dabiibkana aan idiin diyaariyey. Kolleyba waa qayb private wuu leeyahay markaste, laakiin bal wax cun inaan idinka siiyo wuxuu Ilaahay wax iga garasiiyey. Qofkay lafaha xanuunayaano Ilaahayna bari, sabar, waa la moodaa arrinka adag, insha Allah waa la moodaa. Bal adiguna ogow, nafaqa maanta bad iyo buuraa laga dhex helaa, bad iyo buur, bad iyo balli, meel bannaana, beriga iyo baddaba waa laga helaa. Adigana ku talagal wixii roon inaad barato, inaad raadsato, inaad lacagtaada u hurto iyo inaad cunto. Maaha markaad kici weyda inaad tiraa dhakhtar dibadda ila doona ama dhakhtar adag ila doona. Lacagtaad dhakhtarka adag siinaysa dhuuntaada sii. Reer Xamar maamaaha maxay dhaheen? Shilinkaaga iyo gooskaaga waa la isbaraa. Haddaadan isbarin aday kuu taallaa. Aahe, marka haddaadan lacag hayninna Allaha kaa kaalo. Bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa layidhi. Dhiirigelinta qaado, dheefta doono, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Anigana waxaan ku dhihi lahay saaxiibtinimo.